إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأطيعوا الله ورسوله، فذلك خير لكم في دنياكم وأخراكم. أيها المسلمون عباد الله، diintan islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee asalka ay u yihiin kitaabka Qur'aanka oo hadalkii Ilaahay iyo axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa diin dhammaystiran Rabbina subxaana wa tacaala uu soo dejiyey inay hagaajiso dadka adduunyadooda, noloshooda adduunyo iyo noloshooda aakhiro labadaba. Ma aha diin ku kooban xidhiidhka iyo cibaadaadka baraxa tiran ee u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii, sida salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo inta la halmaasha. Waa diin nolosha oo dhan maareynaysa, oo Allihii addoomahan abuuray xogogaalkana uu ahaa oo cid ka taqaanaa aanay jirin, sida dantooda iyo maslaxadoodu ay ku jirtana cid walba uga aqoon iyo ogaal badani uu soo dejiyey. Ilaahay baa Qur-aanka kariimka markuu ka warramayey sifadaa ku tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay muu odhan Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaad akhrisataan ama aad ku tukataan ood cibaadada baraxa tiran unu isticmaashaan. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey dadka inuu hago oo nolosha adduunye ee fiican iyo guusha aakhiro ah in janno la galo naarna laga badbaado addoomaha inuu ku hago. Dadka noloshooda Ilaahay baa leh, Ilaahay baa xukunkiisa qadarkaa ku maamula, Rabbi baana xaq u leh inuu ku maamulo xukunkiisa sharciga ah ee diiniga ah. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxu uhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed iyo qof kasta oo muslimaba: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geerideeda Ilaahay baa leh, cid Ilaahay la wadaagtaana ma jirto, sidaasaana lay amray, qofka u horreeya u hoggaansamaya baan ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xukumka inuu Ilaahay iska leeyahy. In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilaahay baa le, macnaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caalamkan qadarkiisa ku maamulo, wax kastoo ka dhacaya khayr iyo shar wuxuu isagu xukumay ee uu sii ogaa ee uu doonay ee uu qoray ee uu abuuray. Ilaahay baana xaq u leh kitaabka uu soo dejiyey addoomihiisa caalamkan in lagu hago oo lagu maamulo. Cid kale iska daaya, Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa faray: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Addoomaha waxa aad ku maamushaa oo aad ku xukumtaa, aad ku hogaamisaa oo hadday isqabtaan aad ku kala saartaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey. Taas waa inay noqoto, yaa cibaad Allah, caqiido qofka muslimkaa qalbigiisa si yaqiin oo dhaba ugu jirto. Haddaad aaminsan tahay diintani dadka inaanay ugu fillayn noloshoodan adduunye inay hagto oo ay hagaajiso.
Oo aad aaminsan tahay inay tahay diin loo soo dejiyey in lagu tukado ama soomka iyo zakada iyo cibaadaadka baraxa tiran un loo isticmaalo, ogow taasi islaamnimadii lagaa rabay maaha. Iimaankii lagugu waajibiyey arrinta noocaasi ka turjumi mayso. Hadday jahli kaa tahayna waa inaad yeelataa aqoon diineed oo aad kaga baxdo. Hadday caqiide xumo kaa tahayna inaad iska daweyso ayaa waajib kugu ah. Marka lasoo hadal qaado diinta in dadka lagu xukumo oo lagu hogaamiyo, dad fara badani waxay suuraystaan laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in meel wal oo ka mida maamulka iyo mu'asasaadka dowladda wadaadda la fadhiisiiyo. Macnuhuna sidaasi maaha. Qof walba waxaa loo dirayaa waxa uu yaqaan ee aqoonteeda iyo awooddeeda uu leeyahay. Hadday noqoto dagaal iyo jihaad, ciddii ku habboon hogaamintiisa iyo inay ka midho dhaliyaan baa loo diraya. Hadday noqoto caafimaad, ciddii taqaanaa loo diraya. Hadday noqoto maamul arrimo adduunye la maamulayo, ciddii aqoon ulabaa loo diraya. Hadday noqoto qadaa iyo garsoor, cidda aqoontii diineeda ay ahayd dadka in lagu kala saaro leh ayaa loo diraya. Marka arrinta noocaasa, mafhuumka noocaasa waa inaad meel iska saarto. Oo dadka qaar ay u haystaan inuu macnuhu yahay wadaadda dhulka ha qabsadaan oo iyagu manaasibta dowladeed ha isku taxaan, dadka kalena meel cidla ha fadhiistaan. Sidaasi maaha xaqiiqadu. Haddii taariikhda islaamka dib loo raad raacana, laga soo bilaabo wakhtigii nebiga calayh salatu salaam iyo khulafadii ka dambeysay, arrinku sidaa mu ahayn. Fahamka labaada khaldani wuxuu yahay oo dadka qaarkood ay u haystaan marka le diinta la isku xukumo macnuhu inuu yahay uun xuduudda ha la oogo. Xuduuddu diinta ayay ka mid tahay. Ciqaabyada shareecadu ay u dejisay faldembiyeedyada qaarkood, faldembiyeed kasta shareecadu ciqaab go-an umay dejin, bal inta ay ciqaab go-an u dejisay waa in kooban oo fuqahadu ay ku sheegaan kitaab alxuduud. Inta kaleba, dembiyada kaloo dhanba, waxaa looga tegay dadka iimaankoodu inuu ka celiyo iyo damiirkoodu. Inta uu ka celin waayana waxa lagu xukumayo ee lagaga celinayo anshaxumada waxaa loo daayey ahlulcilmiga iyo ahlulxukumka, dadka culimada iyo dadka xukumka iyo talada haya, inay iyagu ka ijtihaadaan oo inta ay dadaalaan ciqaabka ay isleeyihiin qofka faldembiyeedka waa lagaga celin karaa inay qofkaasi ay ku ciqaabaan. Walihaadaba culimadu waxay sheegaan dadka qaarkood kelmad canaana baa ciqaab u noqon karta, qaarkood in koofiyadda iyo cimaamadda laga qaado, qaarkood in dadka lasoo dhex mariyo ama sawir inta laga qaado la faafiyo la dhaa qofkaasi dembigaasuu galay, tusaale ahaan wuxuu xaday waxaan gaadhsiisnayn wixii gacanta lagu jaraya, iska ilaaliya iyo idin xadine. Shareecada isku xukunkeedu xuduudda aad buu uga ballaadhay. Towxiidka u horeeya, Ilaahay keliyeyntiisa, Ilaahay oo qura in la caabudo, waaba asalka koobaad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi waan ixkum baynahum wa amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumkii iyo towxiidkii buu Ilaahay saas isugu xidhay. Ilahay wuxuu amray isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Salaada in loo ogaabaa ayaa laba ku ah towxiidka, in la soomo, in sekadii la bixiyo oo dowladdu mas-uul ay ka noqoto dadkii inay sekada waxa weeyaan ay bixiyaan, gaar ahaan xoolaha muuqda ee lasoo tira koobi kare, laga gungaari karo. Waxaa ka mid a diinta isku xukumkeeda dhaqaalaha sida loo maamulayo, ribada iyo qishka iyo khiyaanadii waxaa la mida in laga fogaado. Waxaa ka mida saasoo kale ayaa talada loo dhiibaya oo qofka madaxdii ay tahay inuu dadka markaa mas-uul uga dhigo. Diinta isku xukunkeedu aad buu u ballaadhayay. Diin arrimaha cibaadaadka iyo arrimaha nolosha adduunya labadaba u saameynaya. Shareecada islaamkuna qaacido guud bay ku shaqaysaa oo ah taxqiiqu lmasaalixi wa takhiiruhaa wa isaalat lmafaasidi wa taqliiluha. Wax allaalo wixii dadka maslaxad u ah diintooda iyo adduunyadooda in la xaqiijiyo, la xaasiliyo oo la badiyo. Wax allaalo wixii mafsado iyo dhib ku ah diintooda, dadnimadooda, caqligooda, akhlaaqdooda, maalkooda, naftooda, cirdigooda iyo sharaftooda in meesha laga saaro oo aada loo lagu dadaalo in la suuliyo. Haddii taa la wada gaari waayana in aad iyo aad loo yareeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Maanta laba aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaala oo ka hadlaya qadiyadda wilaayada iyo xukumka ayaan biidn illahi subxana wa tacaala macnahooda in kooban aan ka sheegi doonaa. Labada aayadood mid madaxday la hadlaysa, midna dadka madaxda loo yahay bay la hadlaysa. Waanu isku xidhay Ilaahay subxana wa tacaala labadaas oo ma kala maarmi karaan. Oo qofka madaxda ahi mas-uuliyad buu dadka u qaaday, dadka madaxda loo yahayna waa dadkii caawin lahaa ee la shaqayn lahaa. Ilay qofka madaxda ahi kelidii ma laha awood iyo xeelado wax walba uu ku qabto. Aayadda koobaad Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi isagoo madaxda la hadlaya: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Aayadda labaadna Ilahay wuxuu kula hadlay raciyada iyo dadka loo taliyo, wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha waatiicuu arasuula wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay subxana wa tacala aayadda hore wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka diineed iyo kuwa adduunyaba cidda iskale ee laydinku dhiibay inaad u guddaan oo mas-uuliyaddeeda aad ka soo baxdaan. Waxaa kaloo Ilaahay idin amrayaa dadka markaad kala xukumaysaan inaad cadaalada ku kala xukumtaan. Intaa dabadeed Ilaahay laba arrimood buu sheegay. Arrinta koowaad oo ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku waaninayo, uu idin farayo madaxey, ayaa ah waxa wanaagga badan ee idinka maslaxaddiinnu ay ku jirto, ummadda aad xukumaysaan ee talada aad u haysaanna dantooda diineed iyo ta adduunye labaduba ay ku jirto. Arrinka labaadee Ilaahay u raaciyeyna waxa wey: in Allaha kaana samiican basiira. Ogaada wax kastoo aad ku hadashaan iyo wax kastoo aad samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin maqlayaa, waanu idin arkayaa. Taasoo aanu macnaheedu ahayn in laynoo sheegayo Ilahay inuuna maqlayo ina arkayo, ee macnaheedu uu yahay ogaada Ilaahay wuxuu maqlay idinkoo ku hadlaya ama u arkay idinkoo samaynaya oo khayra ama shara, Ilahay subxana wa tacala uu idinku abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ammaanada Ilaahay dadka madaxda uu amray ummaddaa loogu dhiibay inay u gudaanoo sida ay tahay ay uga soo baxaan, waxay culamaaulislaam yidhaahdeen oo aayaddan tafsiirkeedana ay ku sheegeen, waxa kow ka ah dadka uu mas-uuliyaadka qofka madaxda ahi u dhiibayo, maadaama Ilaahay awooddaa isaga uu siiyo taladii gacantiisa uu geliyey, waa in ay noqdaan dad mas-uuliyaddaa ku habboon oo diin ahaan ku habboonoo dad iimaaniya alla kacabsi leh oo ammaanada ka soo bixi kara, isla markaa awooddeedana leh, awoodda ay u baahan tahay, awood aqooneed hadday tahay iyo awood jidheed haddii ay tahay. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay aayadda qur-aanka ah ee ka warramaysa qisadii saaxibulmadyan. Ilahay wuxuu noo sheegay talo ay gabadhi aabbaheed siisay. Culamaaul islaamna kutubta ay kaga hadlaan axkaamta xukunka iyo hogaaminta iyo siyaasadda qaaciide ay ku xardhaan oo ay ku sheegaan ay ka dhigaan: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Labadaa sifaa laga rabaa qofka mas-uuliyad ummadeed loo dhiibayo. Waa inuu leeyahay alquwa, xoog waa inuu leeyahay. Xoogguna waa laba nooc: alquwat alcilmiya, hawshaa loo dirayo waa inuu aqoon u leeyahay. Haddaanu aqoon u lahayn loo diro waa xaaraan, kii u dirayna wuu ku dambaabaya. Mar labaadka waa inuu leeyahay quwa cilmiya, quwa iimaaniya cilmiya, waa inuu yahay qof iimaan iyo damiir khiyaanada iyo qishka iyo dayicitaanka ammaanada ka celiya. Isla markaa waxaan loo dirayana, qofba waxbaa loo dirayaaye, waa inuu aqoon u leeyahay. Waa labada shardiyo laga rabo qofka mas-uuliyad ummadeed loo dhiibaayo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ammaanada dayicitaankeeda inay ka mid tahay, bal ay u weyn tahay, in mas-uuliyaadka la saaro cid aan ehel u ahayn. Oo sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey: mata saaca, qiyaamuhu goorma ayuu dhacaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco ee mas-uuliyaddeeda laga soo bixi waayo, qiyaamuhu markaasuu dhacaya, markaa qiyaamii suga. Su-aal baa rasuulka lagu celiya, waxa la uhi: kayfa idaacatuha? Ammaanada dayaceedu waa sidee? Qaala: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Waa haddii talada loo dhiibo cid aan ehelu ahayn, cid aan aqoon u lahayn, cid aan awooddeeda aan lahayn, cid aan ammaanada loo dhiibay aan ka soo bixi karin. Waxay culamaau lislaam isku waafaqsan yihiin oo si cad ay u sheegeen qofka madaxda inay waajib ku tahay mas-uuliyaadka uu magacaabayo iyo manaasibta uu cid u dhiibayo, ta u sarraysa ilaa ta u hoosaysa, inuu u dhiibo qof ammaanada ka soo bixi kara. Lagu salayn maayo qabiil oo in lagu saleeyo ama bannaana. Lagu salayn maayo xisbi oo kanaan isku xisbinahay in lagu saleeyo ama bannaana. Xisbigu doonaya ha noqdo, qoladu doonayana ha noqdo, waxaa loo eegaya waa sifaadkaas. Lagu salayn maayo kana anigay raalli gelinayo, amar kastoo aan siiya ha xumaado ama ha wanaagsanaade qaadanaya. Lagu salayn maayo kana aniga ila shaqeeyey, kanaa ila socdaye, kanaa iga soo hor jeeday. Intaa midnaba qofka madaxdii inuu ku saleeyaa uma bannaana. Hal tusaaleynu ka soo qaadanaynaa taariikhdii islaamka oo muujinaya dadkii ammaanada ka soo baxay sida ay u dhaqmeen. Cumar ibnu Cabdilcasiis, imaamkii zaahidka ahaa ee waraca iyo xalaal miiradka ku sifaysnaa, ee cibaadada iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanku uu sifada u ahaa, siduu u dhaqmay baynu hal tusaale ka soo qaaday. Markii talada loo dhiibay Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxaa hayay xaraska ama ilaalada madaxtooyada, oo ah madaxtooyadii islaamka oo dhulka u badan xukumaysay, oo gobol yar iyo dal yaroo kooban aan ku koobnayn. Nin la odhan jiray waxa weeyaan Khaalid. Ninkaa weliba Cumar ibnu Cabdilcasiis bay isku qolo ahaayeen. Ninkaas sidaasuu eegay, horena waa u yaqaanay. Wuxuu lahaa sifaad aan wanaagsanayn. Waa marka koowaadee ragga madaxda wax kastoo ay faraan uu fulin jiray, isagoon u kala eegin masaxba ama khalad ba, Ilaahay raallima ku yahay mise Rabbi wuu ka cadhoonaya. Mar labaadkana kaana safaaka lidimaa, oo dad fara badan buu laayay, oo cidda la idhaha dil waa dili jiray. Ninkaa wuu casilay markiiba. Weliba hadalla wuu raaciyo, wuxu uhi: allaahuma inii wadactu laka Khaalidan falaa tarfacu. Ilaahay ow daraadda ayaan u casilay ninkaa Khaalid la idhaahdo, Ilahay mar dambe ha cisayni, isagoo ku habaaraya dembigii uu galay iyo ammaanadii loo dhibay siduu dayacay. Mar dambe ninkaa madaxda ahaan jiray cid soo hadal qaadiyo cid hadal haysa lama arag bay dhahan culimadu. Wuxuu u yeedhay nin la odhan jiray Camr ibnu Muhaajir Alansaari. Intuu wejigii ragga sidaa u egay buu ninkaa kala soo dhex baxay. Wuxuu ku yidhi: taclamu annahu laysa beynii wa beynaka qaraaba ilaa qaraabat lislaam. Waad og tahay inaanay qaraabanimay naga dhaxayn ta islaamka mooyaane, islaamka ayuun baynu walaala ku nahay. Waa laba qoloo markaa kala duwan ayaa ay ka soo kala jeedaan, laakiin waxaan mas-uuliyaddaa kuugu dhiibayaa, waxaan maqlay adoo qur-aanka aad u akhriyaya, mar labaadkana waxaan ku arkay adoo ku tukanaya meel aad isleedahay qofku arkayaa ma jiro, oo haddana salaaddii aada u wanaajinaya. Taasaan taladaa kuugu dhiibay. Taladaa Ilaahay kaga baqa. Qof xaqdarro ha ku garaacin, muslim iyo mucaahad, gaalka heshiiska lala galay, labada midnaba xaqdarro ha ku garaacin. Ogowna waxaad ku socotaa eed hor tegi doontaa Alla og wax kastoo adigu aad qariso. Waxaana lagu soo hordhigi doonaa kitaabuu ku qoran yahay wax kastoo aad samayso, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kaasaa lagu soo hordhigi doonaa. Ta ku hagaysa, ku xukumaysaa ee talagelkeeda aad leedahay taa ha noqota buu idhi. Waa tusaale aad iyo aad u fiican. Dad baa jiray isaga jeclaa, qaaray isku qolo ahaayeen, qaar amar kasta oo uu siiyo fulinayey. Xaggaa kama eegina, wuxuu ka eegay xagga gudashada waajibka ammaanada ummadda ee Ilaahay subxana wa tacaala isaga uu saaray. Aquulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxkumuu bima anzla allahu fi kitaabih wa jaءa bihi nabiyukum calayhi الsalaatu wasalaam fi khaasati anfusikum wa fima uniita calaykum min almas-uuliyaati walmanaasib. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta labaad ee Ilaahay aayaddaa uu ku faray dadka madaxda ah waa in dadka cadaalad ay ku xukumaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Cadaaladii haddaba waa maxay? Dadka qaar cadaaladda waxa u yaqaanaan sinaan, dadka in la simo. Taasi cadaalad maaha. Cadaalad daray marar badan taasi noqotaa. Laba aanu Ilaahay simin haddaad sinto, dee waa cadaalad darro wey. Haddaad sinto waalidkaa iyo waladkaagood isku si ula dhaqanto ka war, kaad dhashay iyo kii adiga ku dhalay aad tidhaa waan simaya, cadaalad maaha taas. Haddii qofka gaalkaa iyo ka muslimkaa ay agtaada isku mansiliya isku darajo noqdaan ka warramay, kii Ilaahay rumeeye waxidaya iyo ka Ilaahay beeniyey ee Ilaahay u shariik yeelaya. Ilaahay baa tilmaamay inaanay cadaaladdu ahayn in la simo laba shaksi oo kasta ama laba shay oo kasta, oo yidhi: afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Muslim iyo gaal in la sameeyo inaan cadaalad ahayn buu Ilahay tilmaamay. Nebi Maxamed baa inoo fasiray cadaaladda macnaheeda. Alcadlu waa icطaau kuli dii xaqin xaqa, waa mid walba xaqiisa in la siiyo, wa inzaalu kulli axadin fii mansilatihi, mid walba darajada iyo mansilada uu ku habboon yahay in la dejiyo oo aan korna loo dhaafin hoosna looga dhigin. Cadaaladi waa taa. Wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: ina lirabbika calayka xaqa, wa ina linafsika calayka xaqa, wa ina lidayfika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqan, faacti kula dii xaqin xaqa. Cadaaladi waa taa, mid walba xaqiisa sii, Allah xaqiisa sii, oo naftaada xaqeeda sii, oo martidaada xaqooda sii, oo xaaskaaga xaqeeda sii, oo ka ku soo booqday xaqiisa sii, oo waalidkaa xaqiisa sii, oo awlaaddaada xaqooda sii, ka madaxdaa xaqiisa sii, ka madaxdaayow dadka u talisa xaqooda sii. Cadaaladi waa taas. Mar hadday cadaaladi taa tahay, xuquuqdu maxay ku sugantaa? Cadaalad soo maaha mid walba xaqiisa in la siiyo. Sidaynu ku garanaynaa kani muxuu xaq u leeyahay, kana muxuu xaq u leeyahay, kani maxaanu xaq u lahayn? Haddaynu dha arrintaa waxaa loo celinayaa dadka caqligooda, cuquusha dadku arrintaa isku waafaqi mayso, oo isku khilaafaya, aragtiyahooduna wax ay haba yaraatay isugu iman karaan maaha. Haddaynu idhaahno xuquuqdu waa inta qarbiga iyo reer galbeedku ay xuquuq u yaqaanaan, ama waa inta waxa weeyaan Umam Almutaxida waxyaabahay dejiyeena ay yidhaahdeen waa xuquuq waajiba, intaasaa xuquuqa haddaynu idhaahno, taasina sax maaha. Yaa qarbiga qiyamkooda iyo axkaamtooda yaa micyaar iyo miisaan dadka uga dhigay? Ile dadka adduunyada ku nool iyagoo qura maaha, ummado badan baa adduunyada ku nool. Maxaa iyaga ka dhigay micyaarka iyo miisaanka, halbeegga lagu garanayo maxaa xaqa, maxaa baatila, maxaa saxa, maxaa khaldan? Idan laabudda waa in la helo marjic yucrafu bihi alxuquuq, meel laysula noqdo oo lagu garanayo maxaa xaqa, maxaa baatila. Si kasta oo loo dhigay, si kasta oo daraase iyo cilmi baadhis loo sameeyey, si kasta oo loo fikiray, waa la waayey wax noqon kara halbeeg iyo miisaan waxyaabaha xuquuqda ah iyo maxaa xun iyo maxaa wanaagsan lagu garto aan ahayn diinta Allihii addoomaha abuuray uu soo dejiyey. Idan cadaaladi mar hadday tahay mid walba xaqiisa in la siiyo, cadaaladii waa inta Ilaahay uu sheegay. Inta Ilaahay uu sheegayna adigu in yaroo kooban aad u taqaano un ha u qaadanin. Waxaanu Ilaahay sheegin maba jiraba. Wax allaale wax nolosha bani aadamka ama maamulkooda iyo hogaamintooda ama kala saaristoodu ay u baahan tahay oo kitaabka Qur-aankaa aan ku qorayni ma jiro. Waxa odhanaya uun kitaabka laga wada heli maayo wixii loo baahnaa qof aan kitaabka aqoon u lahayn ama qof aan kitaabka rumaysnayn, labadaa midkoodunbaa odhan kara. Laakiin qof kitaabka rumaysan oo aqoon u lihi marnaba hadalka noocaasi kama soo fuli karo. Kutubta Fiqiga iyo axkaamta culamaa ulislaam ay qoreen, bal u fiirso oo maxay ka hadlaan? Afar rubuc bay ka hadlaan, afar qodob ayay ka hadlaan. Qodobka koowaadunbaa cibaadaadka ah: tahaarada, salaada, soomka, zakada, xajka. Saddexda kaleba waxay ku saabsan yihiin maaraynta nolosha bani aadamka ayay ku saabsan yihiin. Oo kitaabka ku xiga waa kitaabu albuyuuc wa tawaabicuhu. Dadku sidii ay u mucaamaloon lahaayeen iyaga dhexdooda ayuu ka hadlaya. Xataa dhulkan dowladaha hoose ay ku wareeraan, baab dhan ayaa kutubta fiqiga ku qoran oo ka hadlaya. Ixyaa ulmawaatna waa lagaga hadlaa, kitaabu sulxina waa lagaga hadlaa. Oo axkaamta ku taalla haddii la qaadan lahaa muran badani meesha uu ka bixi lahaaba. Dadku see wax u kala kiraysanayaan, see wax isugu hibeynayaan, see isugu hadiyeynayaan, sideebay dardaarankoodu axkaamteebu yeelanayaan, sidee isu dhaxlayaan, waxaa see wax u kala iibsanayaan, kitaabkaasay ku yaallaan. Waxaa ku xiga kitaabka nikaax, waxaana alaxwaal shakhsiya loo yaqaan, oo guurka iyo arrimaha la xidhiidhoo dhan oo iyaguna fara badan. Waxaa ku xiga culimmadu ay ka hadlaan waxaa loo yaqaano jinaayaadka, faldembiyeedyada iyo mid waliba ciqaabka uu leeyahay sida looga hortago. Intaasoo qura qofka muslimka ugu filan wax yaqiin qalbigiisa ku jirta ka dhiga diintu inay nolosha bani aadamka oo dhan maaraysay, meel bannaan oo ay ka tagtay oo cid kale ay uga tagtayna aanu jirin. Idan diinta ayaa ta ay tahay dadka in lagu xukumo oo lagu hogaamiyo, taas ayuunbaana cadaalad lagu gaari karaa. Aayad qur'aan oo Ilahay kitaabkiisa ku taalla aynu bilowgeeda akhrinay, Ilahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlayo, waana hadal qof kastaba ku socda, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Aayaddaasi intaasoo weji bay naga tusinaysaa inay waajib tahay qof kastoo wax xukumaya, xataa haddaanu cid kale xukumaynin naftiisa uu xukumayo, ila qofku ugu yaraan naftiisu maamulaaye, wixii Ilaahay soo dejiye oo sharci iyo diina inuu ku maamulo. Waa marka koowaadee amar buu Ilaahay bixiyey, wa an ixkum baynahum, ku kala xukunoo ku kala saar maxay? Bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, waa diinta Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Dadku inay Ilaahay diintiisa wax ku xukumaan waxyaabaha ka hor istaaga waxaa ka mid ah inay hawadooda raacaan oo doonista naftooda iyo dookooda ay ka doortaan xukumkii Ilaahay, ama taa ay ka adkaadaan, laakiin dadkanay u talinayaan maadaama bani aadamka xukum jacaylle uu ku beeran yahay, hawadooda iyo xukumkii Ilaahay ay isdiidaan. Sidii dadku ay doonayeen iyo xukumkii Ilahay baa iska horyimi. Xukumkii Ilahay inuu iskaga tago, dadku say doonayeen inuu ka raaco. Ilaahayna taa waa diiday, walaa tattabic ahwaa'ahum, sida iyagu doonayaan ha raacin, sida Ilaahay uu doonayaa dantoodaaye, sida Ilaahay doonaya ku hago ku maamul. Waxaa laga yaabaa qofka madaxda ah inay ku xeeran yihiin waxyaabo fara badan oo ka fitnaynaya oo ka hor istaagaya Ilaahay sharcigiisii siduu ahaa inuu raaco. Kursi jacaylkaa ka mid ah iyo baqaha uu ka baqayo cid isaga ka awood badan, dowlado kale tusaalahaan, ama shacabkiisibaabuu ka baqaya uu isleeyahay haddaad xukumkaa Ilaahay fuliso way kaa hor iman doonaano, way kugu kici doonaano, xukumkaa lagaa tuuri doonaa. Ilahay wuxu uhi waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Ka digtoonow qof kastoo madaxow dadku inay kaa fitneeyaan, ay kaa leexiyaan ku xukumka wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadku haddii xukumka Ilaahay xataa ay ka jeestaan, adigu tooda ha u raacina, te Ilaahay raac buu Ilaahay. Hadday jeestaan, faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Oo ogow xukumka Ilaahay oo laga tago, ha loogaba tagaba dadkii oo ka soo hor jeedee, Ilaahay ciqaabkiisu inuu ka dhalanayo fi dunya walaakhira. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa kaloo uu tilmaamay dadku hadday u bataan kuwaan xukumka Ilaahay doonahayn, badnida inaan waxba lagu salayn. Wa ina kaiira min annaasi la faasiquun. In badan oo dadka ka midiina waa kuwo qardajeex ku socdo, waddo khaldan maraya. Markaa badnidu xagga loo bataar marba raacaya ma jirto, ma jirto. Mar walba cod baa lagu kala baxaya. Cod waxaa lagu kala bixi karaa haddii waxani uu yahay wax xukum Ilaahay oo cad aan loo hayn, ayaa dariiqada lagu soo saarayo ra'yiga la qaadanaya ay noqon kartaa cod tusaale ahaan. Laakiin mar haddii mas'alada xukum Ilaahay uu ka yaallo, cod ma jiro. Haddii baarlamaanka 82 soo maaha iminka wakiiladu, 81 hadday u codeeyaan wax sharciga Ilaahay ka soo horjeeda oo hal midna uu codeeyo sharciga Ilaahay, ama 82 kuba u codeeyaan wax Ilaahay diintiisa ka hor imanaya, wax ka soo qaad ma leh, waa baatil, waa amru ljaahiliya oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: kullu amri ljaahiliyati mawduucun taxta qadami. Wax kastoo Ilaahay sharcigiisa ka hor imanaya cagtayda hoosteeda ayuu yaallaa, macnaa wax qiimala maaha. Waxaa lagu kala baxayaa markaa badnida maaha, waa Ilaahay muxuu yidhi, diintu maxay xukumtay, muxuu Ilaahay sharciyey baa lagu kala baxaya. Ilahay wuxuu ku gebagabayaa: fa xukma aljaahiliyati yabquun. Xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsani inuu jaahiliye yahay buu tilmaamay, waayo mar walba jahli buu ku dhisan yahay, ama aqoon darro diinta aan aqoon loo lahayn baa keentay, ama diintii oo la garanayo oo la khilaafay baa keentay, labadubana waa jahli. Oo qof aan Ilaahay si fiican u garanahayn baa xukumkiisii u badrheedha inuu khilaafo. Wuxuu Ilahay ku gebagabeeyey: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay yaa ka xukum wanaagsan? Cid Ilahay ka xukum wanaagsani ma jirto, laakiin taa ayaa garanaya u muuqataa qof yaqiin iyo iimaan leh. Marka macnuhu waxa weeye xukumka Ilaahay baa lagu badhaarhaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ayaa dadka maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirtaa. Dadkuna taa waa inay yaqiinsadaan, madaxduna waa inay ogaadaan waajib saaran inay tahay qofku meeshuu doonaya madaxa ka ahaado. Haddaad xafiis madax ka tahay iyo haddaad iskuul maamulo ka tahay iyo haddaad shirkad xukumto, haddii waxaaba laga yimaado gurigaaga laftiisa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa inaad ku maamusho ayaa waajib kugu ah. Mas-uuliyaadka ka sii sarreeya, caaqil reer, suldaan, qof madaxa oo wasaarad haya ama muasasad dowladeed haya, ilaa madaxweyne laga gaadho, dhammaantoodba waa waajib saaran. Walihaada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qofka u yimaada yidhaahda meel ii magacow, rasuulku kama yeeli jirin. Inaa laa nuwali hada alamr man talabahu walaa man saalahu. Annagu talada ummadda uma dhiibno qof raadinaya oo baadidoon ugu jira iyo mid weydiisanaya oo le halay dhiibo, waayo waa qof aan mas-uuliyadda iyo weynideeda iyo waxa ka dambeeya ee su'aalo u yaalla qofka qabta waa qof aan dareensanayn, waa qof shaqo tagoo dee lafihiisa wuxu doonaya wey. Dadka ka cararaya baa lala doontaa, waayo kuwaas waxay garanayaan halista ay leedahay ummaddaa dhan in mas-uul laga noqdo adduunyadooda ama diintooda in mas-uul laga noqdo. Xaalado gaara baa jira culimadu ay ka soo reebaanoo qofku uu dalbi karo haddii isaga mooyaane qof kale oo sifaadkii la rabay lihi aanu jirin, oo ummaddana tusaale ahaan maslaxadeedii ay dayacmayso haddaanu isagu doonan, xaaladaasoo kale ka soo reebaan. Laakiin iyadoo kumanaan adiga kaaga wanaagsan ay jiraan inaad tidhaahdo aniga talada ha lay dhiibo, aniga halkaa ha lay magacaabo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii tidhi wuu ka diiday, waayo waa qof aan mas-uuliyadda iyo culayskeeda aan dareensanayn. Waana ta muuqata taasi waaqica dadka maanta aada uga muuqata. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslix ummatana. Allahuma aslix bilaadana ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix shabaabana wa shuyuukhana wa rijaalana wa nisaa'ana. Allahuma aslix abna'ana wa abna'a almuslimiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma hadina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalba khaashica walisaana daakira wacilma naafica waiimaana saadiqa waqalba khaashica walisaana daakira warisqa waasica xalaala mubaaraka fiih. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum fi Filistiin wansurhum fi kuli makani ya arxam alraaximiin. Allahuma wafiqna wasadidna. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.
Sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.